Waa dulmanahay walaalayaal, waxaana u dulmanahay shacabka Guraceel. Ma u jeediin? Waa katiinaysanahay katiinadaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad aragtaan waa Ciraaq Cabdi Cali, Master Ciraaq, mutarjumkii weynaa ee Soomaaliyeed ee filmaanta Hindiga iyo musalsalka. Dumarkaba ha u badnaadeene, ragguna ninkan waa yaqaanaan, sababtoo ah guryahoodu habeen kasta ka dhex hadli jiray oo musalsal ayay dumarku u fadhiisan jireen. Hadda katiinado ayuu ku jeebeysan yahay. Waxa uu ku jiraa Guraceel xabsi ku yaala. Weliba hadda in loo sii gudbiyey ayaa la ii sheegayaa qayb Guraceel looga yaqaano sheeg iyo shuban, macnihii qayb saxariir ah, nafta dhuunta ku imaanaysa ayuu ku jiraa. Ciraaq hiiluu kaaga baahan yahay. Hiilka uu kaaga baahan yahay muuqaalkiisa oo gudbisid kow ayay ku yahay. Labo, ninkan maxaa saan loogu galaa mataqaanaa? Lacag $1500 lagu sheegtay, deen ayuu qaatay. Qofka deen waa qaadan karaa, deentii inuu bixiyuu diyaar u yahay oo ma uusan ku inkirin, laakiin talisku waxay go'aansadeen ninkan lacagta loo haysto in uu ku mutaysto ciqaab garaacis ah iyo mid xabsiga qaybta ugu xun la geliyo, katiinadana lagu xiro. Ninka oo ku qaylinaya xuquuqda aniga ayaa iska dhiibaya lagu leeyahay, ma dafirsani, kumanaanaa deen lagu leeyahay magaalada. AK-47 hadduu wadan lahaa cid ku dhegi lahayd mala. Kuwaa waxoodii xoog looga haystaa guryahooda aan la xirin. Ninkii taagan war waxaan waa iska bixinaa, waa igaleen, ma haayo, xabsigaa la geliyey. Si kastaba ilaa iyo hadda ninkan oo ka dhashay beelweynta Shiikhaal wax dalkii ah oo u kacay ma laha. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay Soomaali Maxamed inay u kacdo. Arrinta ma taagna keliya 1500, fudeedka dhaaf, 1500 keliya ma taagna. Arrinta waxay taagan tahay ninkan tacadiyaa ku dhacay. Meesha aan dhahayo reerkiisa inay ninkan ka war doonaan muhiim waay. Nin magac leh oo Soomaalida ku dhex jira oo caana waay. Nin kale oo deegaanka hadduu ahaan lahaa deenaa sheegaya damaaniin haddii lagu leeyahay, xitaa ninkan saan looma galeen. Afkiisu ka hadlaa Ciraaq, murugada iyo muuqaal xumada ka muuqata aaday runtii ii niyad jebisay. Aan daawana muuqaalka walaal Ciraaq. Ciraaq waxa kugu dhacay waxawaaye adduunyo iska sawir saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya meel walbo dunida aad ka joogtaanba. Waa anigoo ah Ciraaq Cabdicilmi, si fiicana ii taqaanaan. Gaar ahaan waxaan salaamaha horta shacabka Guraceel. Waa dulmanahay walaalayaal, waxaana u dulmanahay shacabka Guraceel. Ma u jeediin? Waa katiinaysanahay. Katiinadaas waa igu dhuuqsan tahay macnaha. Mana aha mid nadiif ah, waad ii jeedaan. Bilaxsaanig shacabka Guraceel iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaad dibadda ka joogtaanba iyo dalka aad ka joogtaanba, garabaa idinkaga baahanahay walaalayaal, hallay hiiliyo waana mahadsan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.